Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaada, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 3, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo dooneysa inay caawa la wareegto saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Khaatumo ay ku lahaayeen gobolka Sool. Magaalada Guumeys ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay haatan kusii dhowaanayaan, ayna doonayaan in guud ahaanba fadhiisinkaasi ugu weyn ee ciidamada Khaatumo ay ku leeyihiin gobolka Sool, ahna fadhiisinka laga difaaco magaalada Laascaanood, in ay caawa la wareegaan. Somaliland ma u suurtageli doontaa inay caawaba la wareegto saldhiggaasi guud ahaan ah midka laga difaacaya magaalada Laascaanood, ahna midka ugu xoogan ama ciidamada ugu badan ee Khaatumo ay ku sugan yihiin, iyadoo maanta looga inuu dhacay dagaal aad u culus oo labada dhinac u dhexeeya, iyo dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay ayaan eegi doona, iyo weliba weerarka caawa ka soconaya gobolkaasi Sool. Puntland oo mar kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay dagaal xoogan oo ka soconaya mid ka mid ah magaalooyinka maamulkaasi Puntland, xilli weli la la-yahay madaxweynihii maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Meesha uu jaani cirib dhigay ayaa madaxweynaha Puntland la isweydiinaya, xilli Puntland ay cagaha lasii gelayso dagaal beeleedyo aada u xoogan. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya caawa gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaaladii maanta ka dhacay halkaasi ay ahaayeen kuwo khasaare ballaadhan geystay, islamarkaana labada dhinac ayaa waxa ay guud ahaanba ku dirireen meel aan ka dheerayn magaalooyinka Oog iyo Guumeys inta udhexeysa. Waxaana la sheegay in labada ciidanba uu soo gaadhay khasaare aada u ballaaran, waxaana dad goobjooga inoo xaqiijiyeen in labada dhinacba ay dhimasho iyo dhaawacba halkaasi kala tageen. Balse waxaa mar kale caawa bilaabanaya dagaal aada u xoogan oo udhexeeya Khaatumo iyo ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland tiro badan oo ka mid ah ay kusii qulqulayaan fadhiisinka iyo weliba meelaha ay haatan dagaaladu ka socdaan. Ciidamadan ayaa waxa ay ka tegayaan meelo kala duwan oo gobolkaasi Soola, gaar ahaana degmada Og oo baryahanba ciidamo aada u tiro badan lagu diyaarinayay. Waxaa halkaasi ku sugan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Somaliland iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaanba in ciidamada Somaliland ee haatan usoo guuray dhanka fadhiisinka u dhow magaalada Guumeys in uu la socdo wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxa uu bil ka badan ku sugnaa magaalada Og, halkaasi oo ciidamada Somaliland lagu diyaarinayay, islamarkaana ay Somaliland isugu diyaarinayso dagaal aada u xoogan oo ay mar kale la gasho Khaatumo. Waxaa wararka naga soo gaadhaya aagaasi ay sheegayaan in Somaliland ay isku diyaarinayso inay waqti kooban kusoo gabagabayso howlgalka ballaadhan ee haatan bilowday. Waxaa wararka kale ay tilmaamayaan in Somaliland ay maanta si rasmi ah u bilowday dagaalka ay ku dooneyso inay dib ugula wareegto magaalada Laascaanood. Maantana uu ahaa guud ahaanba maalintii koowaad ee dagaalka ay Somaliland kusii socon doonto. Somaliland ayaa dooneysaa in ay qabsato fadhiisinkaasi ugu weyn ee ciidamada Khaatumo ay ku leeyihiin aagaasi. Waxaana dagaalka dadka daraaseynaya ama guud ahaan ka faalloonaya ay sheegayaan in dagaalkani uu yahay mid sahlan marka la eego. Khaatumo waxay leedahay hal difaac oo ah midka ku yaala Guumeys, halkaasi ayaana laga difaacaya magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba aagaasi kala duwan. Waxaana Somaliland haddii ay haatan weerar qaadi weydo ku dheeraan doono in ay guud ahaan ka tallowdo fadhiisimo kala duwan oo ay sameysan doonaan ciidamada Khaatumo baryaha inagu soo aadan ama guud ahaanba bilaha soo socda. Khaatumo waana isballaadhin doontaa, gobolkaasi Sool ayay isku ballaadhin doontaa, waxaana guud ahaan Somaliland kusii dheeraanaya wakhtiga ay qabsanayso magaalada Laascaanood. Waa haddii ay Somaliland sugto doorashooyinka kala duwan ee ka dhici doona Somaliland dhammaadka sanadkan. Waxaana markii hore loo badinayay in Somaliland ay qaadi doonto weerarkan marka ay dhammaadaan doorashooyinka isku sidkan ama isku lamaan ee madaxtooyada iyo midda ururada. Waxaana la filayay in xukuumadda cusub ee iman doontaa Somaliland in ay guud ahaanba hawshaasi tahay mid u taal, haddii madaxweyne Biixi uu soo laabto iyo haddii uu guud ahaan musharax kale ku guuleystaba xilka madaxweynaha ee Somaliland. Si kastoo xaalku hada, waxaase haatan wararkana soo gaadhay ay sheegayaan in Somaliland ay go'aansatay in haatanba lasii wado dagaalka, maadaama dagaalku uu bilowday goor hore oo aan loogu talagelin. Somaliland waxay maanta sheegtay in ay fadhiisimaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin aagaarka Og ay weerar kusoo qaadeen ciidamada Khaatumo. Waxa ay sidoo kale ciidamada Somaliland sheegeen in ay ciidamada weerarka soo qaaday ee Khaatumo ahaayeen kuwo loogu talagalay inay arbushaad sameeyaan, ama weerarkaasi uu ahaa mid ciidamada Somaliland lagu tijaabinayay.
Dhanka kale, Khaatumo waxay iyagu sheegeen laftoodu in weerarka ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay soo weerareen ciidamada Somaliland fadhiisinkii ciidamada Khaatumo ay ku lahaayeen aaggaasi Guumeys. Labada dhinac midnama qiranin inuu weerarka qaaday, waxaana dhinac walba uu sheegay inuu dhinaca kale weerarka kusoo qaaday. Waxaana caawa laga dareemayaa aaggaasi cabsi aada u weyn. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee aaggaasi ku sugan ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in labada dhinacba ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu cuslaa ee ay arkayaan, waxaana ay u muuqataa in dagaalku uu dib uga bilaaban doono gobolkaasi Sool oo baryahan dagaal xoogani aanu ka dhicin wixii ka dambeeyey 25-kii bishii Agast oo dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood iyo saldhiggii Goojacade. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya magaalada Goldogob ee maamulka Puntland. Halkaasi waxaa ku dagaalamaya laba beelood oo guud ahaan ah beelaha halkaasi wada dega. Waxaa la sheegay in khasaare aada u ballaadhani uu ka dhashay dagaal beeleedka halkaasi ka soconaya. Waxaa labada beelood ee dagaalamaya ay kasoo kala jeedaan ama guud ahaanba ay ka kala imaadeen maamulada Puntland iyo Galmudug. Maleeshiya beeleedkan oo kasoo kala jeeda degmada Goldogob iyo sidoo kale deegaanka Bandiiradley oo ka kala tirsan maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa dagaalkoodu uu salka ku hayaa muran guud ahaan dhul daaqsimeed halkaasi ku yaala. Deegaanka ay haatan dirirtu ka dhacayso ayaa lagu magacaabaa Dalsan, wuxuuna ku yaalaa meel u dhow xuduudka Itoobiya, waxaana maamul ahaan xukuma magaalada Goldogob ama degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho, waxaana laga soo waramayaa in ugu yaraan 5 qof uu galaaftay noloshooda, islamarkaana halkaasi ay ku dhinteen. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo Galmudug in ay guud ahaan ku baxeen colaadda si loo joojiyo dirirta u dhexeysa labadaasi maleeshiya beeleed. Labada beelood ee dagaalkaasi uu u dhexeeyo ayaa horey heshiis loo dhex dhigay, iyada oo shirar loogu qabtay Bandiiradley iyo weliba magaalada Goldogob, kaasi oo ay uga heshiiyeen colaad halkaasi ka soconaysay muddo dheer, balse haatan ayay u muuqataa in mar kale colaaddii ay dib ugu soo laabatay aagagaasi. Dagaalka ama dagaal beeleedkaasi ayaa inta badan waxa uu kusoo noqnoqdaa deegaanadan gobolka Mudug ku yaala, waxaana dad fara badan ay halkaasi ugu dhinteen colaadaasi ama colaad beeleedaasi u dhexeysa labadaasi beelood ee halkaasi wada dega. Haddaba maamulka Puntland ayaa war ka soo baxay waxay ku sheegeen in colaadan uu ka dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay u muuqdaan maamulka Puntland xilligan in wax walba oo Puntland gudaheeda ka dhacaya ay ka dhex arkayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ilaa iyo haatan la la'yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay madaxweynihii maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isaga laga doonayay howlahan in uu guud ahaanba kala furdaamiyo oo maamulkaasi Puntland u shaqeeyo. Balse ilaa iyo haatan madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu u muuqdaa in inta badan maamulkaasi uu kaga maqan yahay dibadda. Waxaana qaar ka mid ah shacabka Puntland ay noo sheegeen in haatan Puntland ay wajahayso waayihii ugu adkaa ee soo food saara guud ahaanba muddadii ay jirtay maamulkaasi Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maamulkaasi waxa uu ku ooday guud ahaan meel gooni ah, waxaana uu ka jaray taageerooyinka kala duwanaa ee uga imanayay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo guud ahaanba sheegay inuuna aqoonsanayn dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu danihiisa gaarka ah ka waayay, sida dadka eedeynaya ay hadalka u dhigayaan. Waxaa sidoo kale mucaaradka Puntland ay sheegeen in uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isku darsaday damac xumo iyo sidoo kale hunguri xumo, waa sida iyagu hadalka ay u dhigayaan. Mucaarad xooggan ayaa haatan isku urursanaya gudaha magaalada Garowe, kuwaas oo doonaya in ay xilka ka tuuraan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni marka la gaadho waqtiga doorashada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.